Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay, Xaaji Cabdi Axmed, iyo sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan idaacadda, shaqaalaha idaacadda Daljir meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Daljir meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan xafiiskeeda degmada Buurtile. Hawshaan iyagabaa bilaabay oo markii ugu horreysay iyagabaa sarfiisyadii ugu horreysay iyagabaa bilaabay oo dadka tusay Magacley iyo Balidacar iyo Koryaal iyo Xaarxaar iyo meelo badan iyagabaa tegey. Markaa kadib waxa weeye ba annaguna hadde waxaan is hadee hawshii dhankiina idinkuna waxa wax ka qabta. Aad iyo aad baan waxa ugu hambalyeynayaa xafiiska degmada Buurtile ee Radio Daljir. Waxaanuna leenahay khayr Allah idin siiya, jasaakum Allahu khayr jasaa. In warbaahinta kalena ay ku dayato baa la rabaa Radio Daljir, oo sidaas ay bulshadoodii waxa weeye baahidoodii ugu soo jeesteen. Haddaan baaqa ka hormariyo safarkayagii iyo wuxuu daaranaa iyo waqtigu bilowday safarkaas, waxaanu bilownay subaxnimadii Axadda, aroornimadeedii ayaan degmada Buurtile ka bilownay. Waxaa qorshahayagu ahaa u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jidha gobolkaas, goboladaas iyo dadka deegaanka faraha badan. Waxaa safarkayagu ka bilowday degmada Godobyar oo 30 kilomitir dhanka galbeed uga jidha magaalada Buurtile, ahna meesha kaliya oo ceel biyood leh oo maxaa irahda biyo rasmiya leh. Meeshaas dadkaanu kula kulanay dad iska baahan oo abaarta iyo maxaa irahda ay ka muuqato raadkeedu, laakiin iyagu ku dhaama deegaanada kale inay biyo haystaan, aysan haddaan dhibaato kale dhicin oo matoorku waa jabnin iyo cillad kale alla u keenin, aysan biyo ka baqayn ayaanu halkaa ugu tagnay. Ceelka waanu tagnay. Ceelka markaa culays badan ma saarnayn, xoogaa ariga iyo geel yar baa ka cabeeyey, booyadana markaa ma ay joogin. Safarka iyaga waan sii wadanay. Isla subaxnimadaas waxaan tagnay deegaanka Suulle. Deegaanka Suulle waxaanu kula kulanay nin oday ahoo markaas waxa weye xirxiran oo leh waxaan u socday inaan Cabdi baan hadda Daljir baan wacay oo aan telefoonkiisa hadda waayey. Waxaan qorshahaygu ahaa maanta inaan waxa Buurtile aado oo baaqaas aad iyo hawsha u socotaan aan diro dhowr dadkii hala soo gaaro. Waa kasii soconnay, Meegaag baanu tagnay. Dad badan Meegaag ma joogo. Meesha Caris baanu xoogaa dada oo aan badnayn duhurkii kula tukanay. Safarka iyaga waan sii wadanay. Isla maalinimadaas dhowr 8 saac meelahaas baanu tagnay deegaanka Gumbur. Deegaankaas waa deegaan la isugu soo guuray oo dadkii ay dhooban yihiin, wax laga joogana aysan jirin, xoogaa yaroo uun madow oo geedaha dushooda saaran oo wax maxaa idhaha dhulka kusoo dhacayna aan ahayn, wax wale wax ka goynayaan oo maaragtay caleenala aan ahayn, wuxuun geedka dhexdiisa ku haray uunbaa dusha ka madow. Say odayaashu noo sheegeen, biyihii meeshaas ku dayna barkadu waa buuxsameen, laakiin waa la cabay. Odayaasha codkoodii baa saad ka maqasheen. Ninkii hore u buuxsantay iyo ninkii soo guuray maanta waa isku mid bay dhaheen. Runtiina dadkaasi dad wanaagsan oo si fiican usoo dhaweeyey dadkii soo guurtada ah bay ahaayeen. Colaadii halkaa gobolada ka jidhay aad moodid inay dadkaasi si fiican Ilaahay fadligiisa ay waxa weeye ay isugu dhawaadeen. Markaa kadib waxa halkaas ayaa safarkaya ku ekaa. Dadkiina waxa weeye waxaanu kusoo aragnay baahi aad iyo aad u badan. Dib baan usoo jiiranay Meegaagle iyo meel la yihahdo Bisaqa Durwaa iyo Qurac Dheero, Magacle iyo Baldacar, intaasaan soo maray. Waxaa marka baaqayagu yahay oo aanu leenahay dadkii ha la soo gaaro warbiyooy.
Meesha weliba deegaanka uu sheegay oo aad tagteen oo dadku isugu yimid, xaaladiisu see ahayd? Xooluhu see ahaayeen?
Xoolaha aanu aragnay inta badan, runta haddaan sheegno, xoolo maarata duuqaya oo liita ma aanu arag. Xooluhu waxay u badnaayeen dad inta guuray oo naqii soo daaqay, markaa soo noqday. Meesha la yidhahdo Godobyar aageeda geelal baa waxa weeye nu dhaafayay badan. Xaggee u wadaano? Buuryaqab iyo Buurtile iyo dhankaasaan u soconaayo. Xaggee maxaad ugala jeedaan? Fuustaa meel u taalay baa la yidhi, waxbaa loo galey baa loo karinaya. Xooluhu marka golihii baa lagu celinaya. Ha, xooluhu marka ma ay liidan, xooluhu ma liidan. Hadda xoola duuqaya iyo annagu waxaanaan arag len sheegi mayne. Xooladu xaaladda biyaha waxa ugu daran waa xaaladda biyaha.
Biisoo la wada cabi mayn. Waxaa arkay odayaal leh oo rag odayaal oo deegaankaas ku nool oo leh waa la barwaaqoobay, waa la isu yimid, biyii waa la wada cabay, dad wanaagsan ba dadkiisa guurtada ammaanaya iyo kuwa dad sidii loo soo dhoweeyey ka hadlaya. Marka adigu arrintaa wax ma kala kulanteen?
Arrintaa wax badan baan kala kulannay. Waxaa noogu farxa badnaa oo aan in badan la ilownay waxa weye abaartii iyo sulfaadkaan soo aragnay murugadeedii ayayba kamid ahay. Dadkii waxa weeye colaadda isu haystay, qoryaha isu haystay oo walaala ah. Xataa waxaa naloo sheegay rag badan oo raggiisa guurtada ahaa ah in barkada lagu wareejiyo lay barkadahaas waxa weye idinka iyo reerihiina waxa weye iska leh. Rag badan oo deegaanka ah in rag barkada ku wareejiyeen oo dheheen barkadahaas iyo biyaha ku jira idinku u taliya. Laakiin dhibaatada Biyihii baa go'ay, birkada meel ila ma ahan. Ninkii 100 fuusta xirtay iyo ninkii hale xirtay wixii waa dhammaadeen maanta, laakiin biyaha waa la wada cabayey oo meesha dadkan dad la faquuqay oo biyihii loo diiday ma ay ahayn. Biyihii baa waxa dhammaaday. Meesha hadda aan meesha la yidhahdo Gumbur, xagee biyo idinku sokaysaa nidhi, waxaa la waxaa noo siman ceelka meesha Dabataag. Ceel yar bay leedahay, ceelkeedu ceel biyale ma ahna, waa ceel booyadaha say u taagan yihiin marka dambe ay iska tagaan. Laascaanood iyo Godob Yar bay dheheen baan isu dheelitirayna, ceelka Godob Yareed iyo ceelka Laascaanood mid baa maaqa mid ahay, mid baa 4 kilomitir noo dhow bay dheheen. Lacag ahaan haddii la qiimeeyana booyada waxay ku tegaysaa $500 waxaan ka yaray.
Muxuu marka fariinta u dambaysa aad dirayso? Yaa fariinta u diraysa?
Fariinta waxaan u dirayaa, kow waxaan u dirayaa baaqa, waxaan u dirayaa dowladda Puntland baan u dirayaa, dowladda waxa weye federaalka Soomaaliya aan u dirayaa, dowlad deegaanka waxa Soomaalida laftigooda aan u dirayaa. Waxaan u dirayaa cid kastoo muslimiin ah, cid kastoo muslim ah iyo cid kastoo bini aadan ah baan u dirayaa. Meesha waxaa ka taagan caq baa ka taagan, caq baa ka taagan. Haddii aan waxa weye Ilaahay waa caq biyood weeye. Haddaan Ilaahay meeshaas waxa wax la soo gaarina waxaa khatara shayto dad baan maqlayaa Gedo haraad ugu dhintay. Khasab waxa ah haddaan Ilaahay waxa weye soo gaarin in sidii Gedo loogu dhimanayo, haraad loogu baktiyayo. Dadka nafta in lagu soo qabto biyo, qof kasta waxa weeye dadkeena akoomada wax ugu jiraan iyo dadka waxa weeye qurbaha jooga iyo dadka maxaa idhahdaa muslimiinta jaaliyadaha meel kastoo ay joogaan. Way jiraan dad jaaliyadaha kamid oo ila soo xiriiray oo gaar ahaan gabdho Maraykan jooga iyo in badan wax weydiinayay oo magacle oo kale iyo hadda meelo wax iga weydiiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan in dadka nafta lagu soo qabto oo halkaa intaan la odhan carruur baa haraad u dhimatay iyo dad baa waxa halkaa ku baktiyey. Qof kastow waa maalintaas aad ka faa'iidaysa fursadaas aad ka faa'iidaysatada waxa Ilaahay ku siiyey, aad dadkaas waxa weeye walaalaha ah aad la soo gaadhid. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican. Qofkii naf nooleeya wuxuu la mid yahay qof waxa weeye naf dadkoo dhan nooleeyey. Marka booyad biyaha maanta aad didhid iyo maxaa idhahdaa ka badan oo aad didhid oo Ilaahay ku nooleeya intaasoo waxa beer oo haraad la holcayay, Ilaahay subxana wa taala ajar buu kugu siinayaa.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.